Halkan waa dugsiga Nuuraddiin ee qaybta wiilasha. Waxaa halkani burburiyey qaar ka mid ah ardayda goobtani wax ka barta. Muddo kadib waxaa la bilaabay in hagaajin iyo dayactir lagu sameeyo dugsigani. Shaqada meeshani ka socota uma koobno oo keliya injineerada iyo qolyaha kale ee dhismaha, hase yeeshee waxaa qayb weyn ka caawinaya qaar ka mid ah ardayda halkani wax ka barata. Dhismaha ayaa ay qayb weyn ka qaadanayaan. Waxa ay ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay saxaan qalad ay sameeyeen qaybo iyaga ka tirsani.
Saaka subaxdii hore halkan waxaan u imanay annaga iyo ardaydii ila dhigga ahayd ee form fouradu inaannu saxno qalad ay galeen qaar ardayda ka midii. Allah u naxariistay Abwaangaariyaa wuxuu lahaa: "Duqbaa geel loo tubaa, gowbaan ka aqaan durbaan, haddaad ka garowdo qalad gobbay tahay caadadeed." Anu waxaan aaminsanahay haddii ardayda Nuuradiin ee wax jajabiyey ay u arkayeen dulmi in loo diido oo la yidhaahdo ma hadli kartaan iyo nusaaco dibadda uma bixi kartaan iyo laydinma siinayo qalabad karoonaha kaga hor tagtaan, waxaan la yaabanahay loo arki doono hanti ummadeed oo ku dhow qiimo $50,000 iyo wax ka badana in la jajabiyo. Waxa ay tahay iyagaan weydiin doonaa. Intaa marka laga yimaado, wuxuu Gaariya mar kale lahaa: "Raguu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isku geysa dane allow garansiinin moog." Anigu waxaan ahay arday, macallinkayga waxa naga dhexeeya waa wax hanti ka qaalisan, ixtiraam, aqoon iyo isqadarin baa naga dhexaysa. Anugu halkan waxaan u imiday inaan iskuulkii dee ardaydu ay jajabiyeen aanu bal ka qayb qaadanno siduu hore ugu furmi lahaa ee waxbarashadeedu noogu sii socon lahayd. Taa micnaheedu ma aha sida ay dad badani uga falcelin doonaan inaan maamulka isxigno ama maxaa la yidhaha laysoo laaluushay, laakiin micnaheedu waxa weyn inaan anigu danaysanayo si ay waxbarashadayda iyo aqoontayda iyo haykalkaygii waxbarasho ee toosnaa sidiisa igu sii socoto.
Saaka waxaan halkan ka qabanayaa aniga iyo ardaydii dhiggayga ahayd, ha u badnaadaan form four, inaannu saxno qaladkii ka dhacay ardaydii naga yaryaray, two iyo one ha ahaadaane. Waxaanan jecelay siday Soomaalidu tira carab iyo labadiisa daanbaa isqaniina oo iskugu dhow. Haddana iskuulkayguna si qurux badan buu arrinkan ula galgashay. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ugu dhammaato wiigan haddii Alla yidhaah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, maamulaha qaybtani inamadee Nuuraddiin, ayaa ii sharaxay sida ay dayactirka uga wadaan dugsigani.
Iskuulka waxaa ka socda, walaalo, dubuhabayntii iyo dibudhiskii. Waa kii iskuulka maalintii dhawad arrimuhu ka dhaceen. Markaa iminka weyganba waxaan ku guda jirnay inaan iskuulkii furno, in nidaamkiisii aan dib u hagaajinno. Ardayda fasalada foorarkuna aad bay nooga caawiyeen, waana arday ku ammaanan oo kuwaana caawinaya. Ilaahay baa mahad leh. Hawshuna meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allah waxaan ku hanweynaa weygan inaan furno iskuulka.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay maamulaha qaybtani inamadee Nuuraddiin sida aragti ahaan ay ula muuqato in ardayda qaarkood ay burburiyaan dugsigoodii, kuwo kalena ay qeyb ka yihiin dhismaha dugsiga.
Horta kolley arday waa arday uun. Ardaydii baa laakiin laba hooye wada dhashaa kala duwan, oo labadii hooye wada dhashaa midna garanaysa arday wanaagsan yahay, midna uu arday leexsan noqonaya. Kaa leexsanina waa ardaygaygii oo khaldamay uun. Kan wanaagsanna waxaan leenahay waa ardaygii wanaagsanaaday, waana jecellahay labadaba. Kaa khaldamayna waxaan jecelahay inuu khaladkiisa ka soo noqdo. Waa bini aadan, waa khaldami karaa, laakiin laba shucuurood oo kala duwan bay kala wataan labadoodu. Mid waa kana garab taagan ee intii iskuulka aan wadnayba aan hadh iyo habeen naga nasan, gelin dambe, gelin hore, habeen iyo subaxba waa nala shaqaynayay. Ardayna waa kaa intuu jajabiyey iska tegey isagoo ku faraxsan inuu iskuulku jajabo. Marka waa laba qaab oo kala duwan, laakiin labaduba waa ardaydayadii. Waxaan leenahay insha Allah khayr bay noqon, iskuulkuna waa noo furmayaa weykan haddaa laka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed, maamulaha dugsiga inamada ee Nuuraddiin, waxa uu sidoo kale ka hadlay wixii ay ka barteen burburkii kadib.
Waxaanu ka barannay, walaalo, kolley wax waliba waayo aragnimay leeyihiin. Waxaanu ka barannay in ardaydaasi, ma garanaysaa, yihiin arday khaldamay. Annaguna waxaanu ka barannay inaanu, ma garanaysaa, wixii dambe insha Allah inaanu, ma garanaysaa, ku eegno, inaanu experience ka faa'iidno. Waanan insha Allah gaashaankeedana waan leenahay hadaa laka dhigo. Iyagana waxaan leenahay iskuulku waa iskuulkiinnii, waa goobtiinnii waxbarasho. Nin gurigiisa jajabiyaa ma jiro, nin weliba guribuu ka soo toosaa, halkanna waa gurigoodii. Ardaygu isagaa kursiga wax ku baranaya, isagaa samuuradiisa wax ku baranaya, inuu isagu ilaashadaa looga baahan yahay. Marka waxaan leenahay ardayow, insha Allah khayrkii tegaysaa. Waxaana jecel lahay arrintaasi inaanu insha Allah dib u soo noqon. Ardaydana waxaan leeyahay waalidiinta iyo iskuulka iyo ardayduba ha isku xidhnaadaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.